Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uu wareegto uu soo saaray wuxuu xalay ku dhawaaqay in gobolka Banaadir laga dhigayo 20 degmo, iyadoo gobolka hore uu ahaa 17 degmo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wareegto uu soo saaray wuxuu ku dhawaaqay in 3 degmo lagu kordhiyey degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasoo hore u ahaa 17 degmo. Munaasabad ka dhacday aqalka dowladda hoose ayaa xalay waxaa loogu dhawaaqay in degmooyinka Garasbaaley, Daarasalaam iyo Gubadley ay yihiin degmooyin rasmi ah, islamarkaana ay buuxiyeen shuruudihii looga baahnaa ee la doonayay inay kaga mid noqdaan degmooyinka gobolka Banaadir. Degmooyinka xalay lagu dhawaaqay ayaa horey u ahaa deegaano, islamarkaana maamulka gobolka Banaadir uu tiranaya oo keliya 17 degmo iyo sidoo kale 3 deegaan. Waxaana xalay lagu dhawaaqay in saddexdan deegaan laga dhigayo 3 degmo oo rasmi ah, waxaana soo shaacbaxaya xiisado ku aadan arrintan, iyadoo deegaanka Daarasalaam lagu dhawaaqay inay tahay degmo, islamarkaana xalay wareegto uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lagu sheegay in deegaanka Daarasalaam hadda wixii ka dambeeya uu yahay degmo, islamarkaana uu ka mid yahay degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana soo baxaya arrimo la xiriira arrintaas oo ku aadan in hadda deegaanka Daarasalaam ay ka taagan tahay shaqaaqad, taasoo la xiriirta ciddii xukumi lahayd degmada Daarasalaam. Mid ka mid ah beelaha halkaasi dega ayaa waxa ay sheegeen in degmadan ay doonayaan inay iyaga maamulaan, sidaan xogaha ku heleyno. Waxayna sheegeen in cid iyaga aan ahayn aysan maamuli karin degmadan, islamarkaana ay leeyihiin boosaska ugu badan ee halkaasi ku yaala. Waxaana hadda lasoo warinayaa inay xiran tahay aargada Daarasalaam ilaa iyo wixii hareeraheeda ah, iyadoo halkaasi ay taagan yihiin gaadiid dagaal, lagana dareemayo saasaan colaad, islamarkaana ku aadan ciddii maamuli lahayd deegaanka ama degmada Daarasalaam ee xalay lagu dhawaaqay. Maamulka gobolka Banaadir ayaana xalay ku dhawaaqay in 3 degmo lagu soo kordhiyey gobolka Banaadir, islamarkaana ay noqonayaan tiro guud 20 degmo, halka horey ay u ahaayeen 17 degmo iyo 3 deegaan. Waxaana hadda lasoo warinayaa in mid ka mid ah degmooyinkaasi, gaar ahaan degmada Daarasalaam, la isku haysto cidda maamuli lahayd, islamarkaana shaqaaqad yar halkaasi ay ka taagan tahay. Deegaanka oo aan la xiriirna ayaa sidoo kale waxay inoo xaqiijiyeen in ay xiran tahay aargada Daarasalaam, islamarkaana ay u xiran tahay dad doonaya inay maamulaan maamulka degmada. Ilaa ay haddana ma jirto cid maamulka gobolka Banaadir oo u magacaabay guddoomiye inuu ka noqdo degmada Daarasalaam ee dhowaan kusoo biirtay degmooyinka gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa looga fadhiyaa inuu ku dhawaaqo ciddii maamuli lahayd degmada Daarasalaam ee xalay lagu dhawaaqay inay ka mid tahay degmooyinka gobolka Banaadir. Ku mahadsan tahay daawade. Haddii aad halkan nala soo gaarto, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka laag saarto, siina sheer garayso boggan, aad follow tiraahdo, saaxiibadaadana aad la wadaagto muuqaalka. Mahadsanid.